Nin ma garanaysaayo gurigiisii neef caano la ugu xidhan yahay, haddana ka caana la waa dhibaato. Meesha khayr ka socda nin Somaliland imaanin waa nin indhala oo dhegala.
Hargeysa halkan waxaan u dirayaa kulankan inay ka soo qayb galaan, waxyaabo badanoo ka qarsoonaa ayay arki doonaan oo ummadda ku arki doonaan.
200 oo sano ka hor iyadoo tuulaha ayaa ijtimaac sidan oo kale loogu qabtay, 200 oo qof baa ka soo qayb gashay. New Delhi waxay noqotay 200 oo milyan inay ku noolaato, caasimadda Hindiyana ay noqoto. Hargeysana waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo in sidaasoo kale Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay iskugu yimaadaan.
Halkani oo ah deegaanka Burcada Yar, waxaa sanad walba bishan oo kale isugu yimaada kumanaan iyo kumanaan shacabka muslimiinta ee ku kala nool daafaha caalamka. Kulankaas oo ay soo qabaqaabiyaan culimmada tabliiqiyiintu. Waxaanu wax ka weydiinay dadkii ka soo qayb galay kulankani ujeeddada kulankan iyo su'aalo kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan halkan ka sheegay haddii la ka dhigo. Halkan aan ku arkay labada qodob waxay yihiin, mid waxa weeye qofku, labada qodob, qofku markii hore wuxuu u yimi inuu ictikaafka soo galo, inuu soo ducaysto, inuu wixii ducaana aamiin yidhaahdo, inuu Ilaahay la faqo. Dad caynkaasa u yimaadeen, dadna ganacsi bay u yimaadeen, ganacsi ayay u yimaadeen. Waxaa laga yaabaa shamcii oo ka tegeyba inaan xasuusanba oo wuxuuna iyagoo iibinayaanuun. Qodobo caynkaa. Mid saddexaad baa isoo ku soo biiray. Waxaa weeye qof markii hore doonaya inuu haddii laa kale ictikaafka iyo ducada iyo khayrka ka qayb gala ayaa jira. Halka markuu yimid hurdo looga taag waayba oo maantaba la kicinayo, maantaba la kicin, warkac warkac nagbaba.
Waayahay, adigu waxaad ka timi Hargeysa?
Anigu Hargeysaan ka imi.
Dadka reer Hargeysa ee aan kulankan imanin maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Dadka Hargeysa halkan waxaan u dirayaa kulankan inay ka soo qayb galaan, waxyaabo badanoo ka qarsoonaa ayay arki doonaan oo ummadda ku arki doonaan. Ummad qaar wala meel ka yimaado oo muslimiina ayay arki doonaan markii hore aan ogeyn. Marka inay ka soo qayb galaan baan faraya.
Iyo xagee baad uga soo safartay kulankan ka dhacay magaalada?
Kulankan Waxaan uga soo safray Itoobiya, Qabdahar, gaar ahaan gobolka Qabdahar. Sidaa daraaddeed magaalada markaan imaanay Hargeysa si fiican bay noo soo dhoweysay, odayaashoodii iyo dhallinyaradii wixii oo dhan. Meeshan marraba waa naloo banaynayay, dowladda waxna baarayay ma jirto. Si nabadgelyo ah iyo Ilaahay noogu keenay ijtimaaca, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Shacabka Somaliland waanu mahadnaqaynaa. Ka dambana insha Allahu ciddii ma garanaysaa ay u baahata, waa meel lagu barakoobayo, lagu barwaaqoobayo, waa nabadgelyo leh, ha lagu soo dhowaado insha Allahu tacaala. Saasaan leh.
Waa markii imsaada timaadeen?
Waa markii lixaad.
Ee Hargeysa timaadeen?
Aa. Mar walba waa nala soo dhoweynayaa, dad walaala oo ma garanaysaa isjacayl ka muuqdo oo meel walba ka imaanayo. Kuwo Tansaaniya ka imaada xitaa waan arkay oo Soomaali ah.
Intii aad kulankan socday wixii kugu la yaab badnaa muxuu ahaa aad la kulantay?
Intii ugu yaab badneed waxay ahayd dad isjecel oo isku meel ku seexanayo oo hal mabda iyo hal fikir ku socdo. Ilaahay dartii baa loo socdaa, Ilaahay dartii iyo ummadda sidii ma garanaysaa Ilaahay loogu xidhi lahaa unbaa loo socdaa. Nin walbaba meeshaa imaaday taa unba u socdaa, samina garan. Marka insha Allahu tacaala kulan cajiibaa ka dhacay, kii horena kanaa ka dad badnaa. Culimmada saan ka maqalnay 100,000 baa isugu imaataa layidhi, 100,000 oo ruux ee Hargeysa marti qaadaysa. Marka Allah barakeeyo culimadeeda iyo caamadeedaba Hargeyso.
Shacabka Hargeysa iyo dadka reer Somaliland in kulankan ka soo qayb galin maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa haddee waxaa la yidhi nin ma garanaysaa gurigiisii neef caano la ugu xidhan yahay, haddana ka caana la waa dhibaato. Meesha khayr ka socda nin Somaliland imaanin waa nin indhala oo dhegala. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay war baraaruga oo meesha culimmada ducadeeda un iyo khayrkaa loo imaado insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay walaalo Mukhtaar Cabdi Axmed. Haa.
Halkeed ka timi walaal adigu?
Walaal reer Hargeysaan.
Waay.
Ijtimaacan ka soo qayb galay. Dee ijtimaacana waad iga arkaya, khayr badan baa ka dhacay. Adduunka oo dhan baa laysaga wada yimi, caddaan iyo madoobe way joogaan. Dee dadka qaar baa toban toban diyaaradood soo raacay. Dee markaa waafajinaa lun baa lagu yimi halkan.
Marka waa kulankii imsaad ee adigu ka soo qayb gashay?
Wallaahi anigu ilaa kii shanaad weeye. Ha, markaa dee khayr badan baa ka dhacay, nimca dee ka jirta meesha.
Marka kulankan ma noo sheegi kartaa waxaad kala kulantay ama wax ay saameyn kugu yeelatay noloshaada?
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Haa walaalo, dee kulanka waxa weeye waxa loo imanaya waxa weeye dee waa cibaado weeye, cibaado loo imanaya, naftaadaa ku islaaxaysa, ma garanaysaa, cibraa kaaga kordhaysa, cilmi baad ka baranaysaa, khuruuj baa laga baxayaa maaragtay, dadkii baa dee Ilaahay dartii u baxaya maaragtay. Ha, marka anigu maaragtay dee marar badan baan ka baxay halkan, ka baxay masaajidka maaragtay, kulanka ka baxay maaragtay, dee naftaydaa ku hagaagtay maaragtay, khayrkoo dhan baa Ilaahay maaragtay kuugu fududaynaya. Markay naftaadu dhaqaaqdo ee Ilaahay dartii aad u baxdo maaragtay, wax badan baad fahmaysaa.
Dadka reer Somaliland ay u dhowdahay meesha, gaar ahaan reer Hargeysa, maxaad leedahay fariintaad u diraysaa?
Maasha Allah walaal, waxaan u diraya waxa weeye khayr baa dee meesha ka jira, khayrka maaragtay ka soo qayb gala, maaragtay khuruujka baxa, maaragtay naftiinu ha hagaagto, walaaladiin qafladaa ku jirana soo baraarujiya, juhdigii nabigana soo nooleeyaan.
Asalaamu calaykum sheekh, soo dhowow, halkeed uga timid kulankan?
Salaam waraxma. Waxaan oga imid Qabri Dahar. Waxaan soo maray 600 oo kilomitir. Kulankan waa kulan aad u fiican. Hindiya markii loo eego, New Delhi meesha la yidhaahdo, 200 oo sano ka hor iyadoo tuulaha ayaa ijtimaac sidan oo kale loogu qabtay, 200 oo qof baa ka soo qayb gashay. New Delhi waxay noqotay 200 oo milyan inay ku noolaato, caasimadda Hindiyana ay noqoto. Hargeysana waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo in sidaasoo kale Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay iskugu yimaadaan.
Iyo waxaad noo sheegtay inaad 600 oo kilomitir ka soo safartay. Dadka Hargeysa iyo shacabka Somaliland ku nool ee u dhow yahay kulankan, maxaad fariintaa u diraysa ay tahay?
Fariintaan u diray waxay tahay inay ka soo qayb galaan sanadka dambe iyo weligeedba intay soconto 100 sanaba inta aan qofku nool yahay inuu ka soo qayb galo, oo carruurta lagu baraarujiyo, oo dumarka lagu baraarujiyo, oo magaranaysaa wanaagga la isfaro, oo magaranaysaa khayrka loo soo dhoweeyo, barwaaqo iyo nabad iyo bashbash iyo weliba nabadgelyo iyo caafimaadna wuu ka dhaci doonaa meeshan. Oo ijtimaac waxaa iskugu yimid 115,000 oo meel kasta caalamku dhan ka kala yimid. Hindiya ku jira, Allah khayrka ahe aan ka garanayno noo turjumayo. Bakistan baa ku jira, China ku jira, waxaa ku jira Switzerland, Bangladesh meesha ugu dambaysaa ku jira. Waxaan u sheegayaa dadka oo fariin u farayaa dadka islaamka ah ee kulankan oo kale sanadka dambe haddii Eebba yidhaahdo inay ka sii badato oo 400,000 ay gaadho.
Walaal, Horn Cable TV adiga waan ku salaamaya. Walaal, waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inkastay sanadkii horreysay koowaad aan ka soo qayb galay uu yahay, haddana saddexdaa cisho socdayba waan joogay. Dee waxa weeye laba duniyo kala duwan baan ku noolay markaan halkan joogay iyo markaan caasimaddii Hargeysa joogay, aad bay u kala duwan tahay. Halkan masaajid baad ku jirtaa, waad dikrinaysaa, sunnay ku dhaafi maayo, qur-aanka baad akhrisanaysaa, acmaasha wanaagsaneed baad ku dhex jirtaa. Xaggaana maqaaxiyo iyo siyaasad iyo buuq baad ku jirta. Dhalinyarta waxaan leeyahay xagga masaajidada waa laynaga haystaa, ayaan u kacno oo maxay tahay xagga masaajidada aynu dhaqaaqno, siyaasaddan aynu ka hadhno, qabyaaladan aynu ka hadhno, aynu intaynu dhallinyarta nahay aynu waqtiga haysanayn caafimaadka qabno aynu ka faa'iidaysano. Wallaahi shacabka Somaliland darajo ayay leeyihiin, maadaama kulankii islaamku mar walba ka dhaco Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddana waxaad moodaa dadka ka yimi Etoobiya ilaa Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa Suudaan ilaa Bakistaan, Carabaha, muslimiinta meelaha kale ka yimina nagaga badan yimid mar walba mooda, isagoo deegaanka iyagii iyo ka dhacaya maxay ahayd weliba magaalada Hargeysa ay dhalinyarta Hargeysa ku yartahay, ay waayeelkii ku yar yihiin. Waxaan odhanayaa sanadkan idin dhaafiyo, sanadka dambe yaanu idin dhaafi.
Magacayga Maxamed Dhagax Cismaan baa la dhahaa. Waxaan waa kulankii saddexaad ka soo qayb galo.
Xaggeed ka timi walaal?
Anigu waxaan ka imid magaalada Arsheekha, ismaamulka magaalada Arsheekha waa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay dadkan jooga kulanka inay ka soo qayb galaan, fadhigan ay ka kacaan, fadhi ka qurux badan masaajidadu yaallaa, camalkuna wuxuu yaallaa masaajidada. Marka waxaan leenahay kulanku aad buu wanaagsan yahay. Dee reer Hargeysana wada joogaan, dhammaan anaguna wada joognaa. Waxaan leenahay kulan khayr qaba Ilaahay ka dhigo.
Waa kulankii imsaadada Hargeysa u timaaday?
Waa markii koowaad aan Hargeysa imaado. Hay.
Ujeeddada kulankan loo qabtaa maxay tahay?
Adugu tashi diimeedu in laga hadlo iyo isku tashi diimeed iyo sidee wax loo qabtaa, sideen dadka aan walaalaheen u soo jiidan, ugu soo goyna camalka, aan diinta u fahansiinaa oo iyaguna sii faafiyaan.
Siyaasaddan iyo garaabadan ay ku dawaqeen ha iskaga soo kacaan oo diinta ka qayb galaan. Yaa markaa carruurtoodana dee waddo wanaagsan ha u horseedaan. Yaa qaraabadiiyo siyaasaddana ha iskaga yimaadaan baan leeyahay.
Ana magacayga Mukhtaar Dooli Yuusuf. Meesha nimca ka dhacday, Ilaahay fadligiisa waxa weeyaan kulanka labaatan kasoo qayb galo. Dhammaan ummadda halkaas ku timidna waan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Hargeysa. Dhammaan dadku maqsad halku yimaadeen waxa weeyaan naftooda ku islaaxiyaan. Marka dambe dadka waxa weeyaan walaalahooda ay khayrkan maanta halkan ay la yimaadeen ay gaarsiiyaan. Idinkuna aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad tahin Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.